Ma qiyaasi kartaa, daawade, xanuunka ay leedahay in qof caan ka ah baraha bulshada, sidoo kalena saamayn weyn ku leh bulshooyin kala duwan, in si naxariis darro ah loo dilo iyadoo ay daawanayaan taageerayaashiisa, weliba si live ah? Waana waxa ku dhacay wiilkan aan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonno, annagoo isku dayi doonno inaan dul istaagno min bilow ilaa dhammaadka kiiskan cabsida badan. Balse intaan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo bir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Sheekadan naxdinta leh waxay ka bilaabanaysaa jacayl uu wiilkan u qabay cuntada noocyaheeda kala duwan iyo weliba inuu u safro oo u booqdo waddamo kala duwan ee adduunka. 29 sano jirkan lagu magacaabo Jan Shoshing ayaa ahaa wiil aad u jecel cuntooyinka kala duwan, wuxuuna aad u jeclaa inuu dhadhamiyo cunno walba uu arko. Wuxuu sidoo kale aad uga heli jiray si la mid ah cuntada safarrada iyo dalxiiska, wuxuuna aad u jeclaan jiray inuu tago goobo kala duwan oo ku kala yaallo daafaha dunida. Wuxuu aaminsanaa in cuntada ay keliya ahayn wax la cuno, balse ay sidoo kale tahay albaab ama daaqad ah ka ogaan karto dhaqanka iyo taariikhda waddanka aad booqato. Wuxuuna aad ugu dadaali jiray inuu ogaado dhaqanka cuntooyinka waddamada uu booqdo. Wiilkan ayaa ku dhashay waddanka Shiinaha, balse markuu jiray da'da 20 sano wuxuu ogaaday inuu doonayo wax ka duwan nolosha uu hadda ku nool yahay. Wuxuuna aad ugu dadaali jiray in uu soo sahmiyo waddamada ka baxsan Shiinaha si uu u soo sahmiyo ama uu u soo ogaado dhaqamada iyo taariikhaha kala duwan ee ku teedsan caalamka intiisa kale. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aan ku gaaray inuu aad ugu dadaalo sidii uu ku heli lahaa lacag u sahlaysa inuu ka dhabeeyo riyadiisa ahayd inuu booqdo waddamo badan. Nasiib wanaag, Jan ayaa helay lacag ku filan, wuxuuna markan dareemay inuu ka dhabayn karo riyadii uu ku riyoon jiray in muddo ah. Wuxuu xirxirtay boorsooyinkiisa, wuxuuna macsalaameeyey qoyskiisa iyo asxaabtiisa, asagoo markan bilaabay safarkiisii ugu horreeyey ee riyadiisa, wuxuuna markii ugu horraysay tegay qaaradda Afrika. Jan Shushing wuxuu damcay inuu wakhti ku qaato sahminta Afrika ka hor inta uu bilaabin inuu tijaabiyo cuntooyinka kala duwan ee qaaradda. Balse markuu soo gaaray qaaraddan madow, wuxuu u qaaday jacayl xaddhaaf ah. Inkastoo dhaqan ahaan kala duwan yahay midka Shiinaha iyo kan qaaradda Afrika, balse Jan ayaa dareemay inuu joogo meel aad u xasiloon, sidoo kalena aad u qurux badan, haba kala duwanaadaan taariikh ahaan. Sidaa awgeed wuxuu go'aansaday inuu sii joogo wakhti ka badan intuu u soo qorsheeyey si uu wax badan uga ogaado qaaraddan. Wuxuuna ugu dambayn go'aan ku gaaray inuu ka tegin qaaraddan Afrika, sababtoo ah wuxuu sheegay inay aad u soo jiidatay. Dhammaan waddamadii uu booqday Jan ee ku yaallay qaaradda Afrika, wuxuu ugu dambayn degay waddanka Zambiya, halkaas oo uu sheegay in ay aad u soo jiidatay cuntooyinka kala duwan, dadka u dhashay waddanka Zambiya iyo bay'adda waddankaas oo ah mid aad u wanaagsan, sida uu sheegay Jan Shoshing. Intaa kadibna wuxuu go'aan ku gaaray inuu dego waddankaas. Jan ayaa sheegay inuu aad u jeclaaday joogista waddankan, wuxuuna markan aad ugu milmay bulshooyin kala duwan ee ku dhaqan waddankaas, asagoo si aan caadi ahayn u fahmay dad ay adag tahay in la fahmo, waana haybad u gooni ahayd Jan. Waxyar kadib wiilkan ayaa la kulmay haweenay u dhalatay waddanka Zambiya oo lagu magacaabo Margaret, wuxuuna sheegay in ay iyada gacan weyn ku lahayd in uu si buuxda u dego waddanka Zambiya. Intaa kadib waxay noqdeen saaxiibbo aad isugu dhow, waxaana markii dambe bilowday xiriir jecel oo labadooda dhex maray. Jan ayaa sheegay inuu aad ugu riyaaqay xiriirka uu la leeyahay Margaret, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey inuu weligiis sidan qof u jeclaanin. Bishii Disembar ee sannaddii 2022-ka, Jan ayaa diyaar u ahaa inuu Margaret u soo bandhigto guur, laakiin wuxuu bilaabay inuu ka fikiro maalinta uu ka dhigi doono xafladda arooskooda, balse nasiib darro taasi ma dhici doonto. Wakhtiga uu Jan la kulmay Margaret wuxuu ahaa qof iska caadi ah, welina muu noqonin shakhsi caan ka ah baraha bulshada. Balse markuu arkay meelahan uu booqanayo iyo muuqaaladan uu samaynayo, wuxuu ogaaday inay wanaagsan tahay inuu u soo gudbiyo dadyow kala duwan oo ku kala nool daafaha dunida. Wuxuuna markan go'aansaday inuu soo gudbiyo meel walba uu booqanayo inta uu joogo waddanka Zambiya, wuxuuna xarigga ka jaray account uu markan rabo inuu baraha bulshada uga soo gudbiyo meelaha uu booqdo. Wuxuu samaystay account TikTok ah, kaasoo uu ugu magacdaray Fati Goes to Africa, wuxuuna bilaabay inuu soo gudbiyo goobaha quruxda badan, cuntooyinka kala duwan iyo sidoo kale dhaqanka bulshooyinka dega waddanka Zambiya. Asaga iyo saaxiibtiisa Margaret waxay si live ah TikTokooda daawadayaashooda u geyn jireen meelo kala duwan, sida suuqyada, subermarketyada iyo weliba restaurantyada ku yaalla caasimadda Zambiya ee Lusaka. Waxay sidoo kale samayn jireen muuqaallo iyagoo iibsanayo cuntooyinka kala duwan, weliba cuntooyinka lagu iibiyo waddooyinka oo lagu magacaabo street foods, iyo sidoo kale waxay soo gudbin jireen Tallaabo kasta oo ay qaadaan. Waxyar kadib muuqaaladoodii ayaa bilaabeen inay soo jiitaan dad aad u badan, waxaana markan ku soo xirmay dad kor u dhaafay kumannaan kun oo qof oo ku nool daafaha caalamka. Ka hor inta uu ogaanin in taageerayaashiisa ay kor u dhaafayaan 5 milyan oo taageerayaal ah, wuxuu ogaaday in inta badan dadka ku xidhan channelkiisa ay ka soo jeedaan waddanka Shiinaha. Si la mid ah Jan, waxay ku riyoonayeen dadkii ku xidhnaa channelkiisa in ay maalin un heli doonaan fursad ay ku soo sahmiyaan meelo badan oo dunida ah, sidoo kalena ay ku soo tijaabiyaan ama ku soo dhadhamiyaan cuntooyinka kala duwan ee qaaradda Afrika. Taageerayaashiisa ayaa si deg deg ah uga heleen dabeecaddiisa wanaagsan, si la mid ah tan saaxiibtiisa Margaret. Jan markuu gaaray 5 milyan oo taageerayaal ah, noloshiisa ayaa isbeddeshay, laakiin markii taageerayaashiisa ay kordheen, waxaa badatay dalabaadka dadkii ku xidhnaa channelkiisa. Jan ayaa markan xoogga saaray siduu ku soo gudbin lahaa muuqaallo tayadooda ay aad u wanaagsan tahay, asagoo si maalinla ah ugu soo gudbin jiray channelkiisa si daawadayaashiisa ay uga cajisin shaqada uu u hayo, taa cagsigeedana ay xoogga saaraan muuqaaladiisa. Dhanka kale, Jan ayaa bilaabay inuu lacaga waali ah ka sameeyo ciwaankiisa TikToka, asagoo boqolaal kun oo dollar ka samayn jiray muuqaaladan uu soo gudbiyo, taasoo ka dhigtay qof mar weliba u heelan shaqadiisa. Wuxuuna markan go'aan ku gaaray inuu kiraysto koox influencers ah si ay ula shaqeeyaan. Influencers waa dadka xirfadda u leh inay ka shaqeeyaan internetka. Wuxuuna helay koox influencers ah oo ka soo jeeda isla waddankiisa Shiinaha oo deegaan ahaan u degan qaaradda Afrika, kuwaasoo isugu keenay hal meel si ay u noqdaan team asaga la shaqeeyo. Jan ayaa sidoo kale ogaa in liveka laga soo galo TikTokga uu yahay il dhaqaale oo aad u weyn, wuxuuna markan xoogga saaray inuu marar badan live uu ku jiro si uu u sameeyo lacago badan oo uu ku maareeyo channelkiisa. Asaga iyo tiimkiisa ayaa markan bilaabay inay soo saaraan muuqaallo runtii aad u qurux badan, sidoo kalena ay ka muuqato in laga soo shaqeeyey. Waana markan marka ay kulmi doonaan nin lagu magacaabo Feng Zehong oo 37 sano jir ah, shaqadiisana ay tahay vlogger, kaasoo ku soo geli jiray ciwaankiisa magaca Ayun Floats Around the World. Jan iyo Feng Zehong ayaa u muuqdeen kuwo aad isugu dhow oo ay wada shaqayn ka dhexayso, waxayna wadaageen hal mowqif oo ahaa in ay dunida ku soo dalxiisaan. Balse nasiib darro, Feng ayaa ahaa nin aad u xun, kaasoo ugu dambayn nolosha dhaafin doono Jan Shuqing. Inta badan tiimkiisa ayaa ahaayeen kuwo dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan aad u wanaagsan marka laga reebo Feng. Waxay run ahaantii si deg deg ah nacayb ugu qaadeen Feng oo ay ku arkeen dhaqamo aan wanaagsaneen, iyagoo xitaa aad u necbaa muuqaalada uu soo dhigo bartiisa TikToka, halka qaar ka mid ah tiimkiisa ayba daawan jirin muuqaalada uu soo dhigo TikToka, sababtoo ah muuqaaladiisa ayaa ahaayeen kuwo anshaxa iyo akhlaaqda aan u wanaagsanayn, sidoo kalena tay ahaan aad u liita. Kooxda ayaa aad u dhibsatay la shaqaynta Feng, waxayna Jan u sheegeen in ninkan uu ku habbooneen inuu la sii shaqeeyo iyaga, taasna ay sumcad xumo u noqon doonto ciwaankiisa iyo gebi ahaanba kooxda oo dhan. Hase ahaatee, Jan ayaa isaga aamusay Feng, wuxuuna mar weliba ku dadaali jiray siduu gacan uga geysan lahaa in Feng uu ka caawiyo siduu ciwaankiisa kor uga kici lahaa. Inkastoo labada nin ay ka wada sinnaayeen inay soo gudbiyaan muuqaallo kala duwan, haddana gunta hoose ee shakhsiyaddooda ayaa aad u kala fogeyd run ahaantii. Jan ayaa soo gudbin jiray muuqaallo isugu jiro madadaallo iyo kuwo kaloo ka turjumayo meelaha uu booqdo, balse dhanka kale Feng ayaa soo gudbin jiray muuqaallo tayadooda ay aad u liidato oo ka hor imaanayo anshaxa daawadayaasha. Waxaa naga xasuusin ah in mar weliba oo aad muuqaal samaynaysid ay muhiim tahay inaad ka taxadirto anshaxa iyo maqaamka dadka ku xidhan channelkaaga. Dhanka kale, channelka Jan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa aad u korayey, halka Feng ula daaladhacayay siduu ku kasban lahaa taageerayaal daawda muuqaaladiisa tayada liita, wuxuuna mar weliba ku taami jiray siduu ku heli lahaa asxaab la mid ah kuwa ku xidhan channelka Jan Shushing. Waana markan marka ay bilaabatay nacaybka uu qabo uuna ku galaafan doono nolosha Jan. Feng ayaa ka masiirsanaa Jang sida fudud uu ku kasbaday taageerayaal badan, wuxuuna aad uga xumaa horumarka xawliga ah ee uu ku socdo. Balse waxaa la yaabka ah ayaa ah in Feng ay aad u necbaayaan kooxda inteeda kale, balse Jan ayaa ahaa qofka keliya ee mar weliba uu ku joogo madaxiisa. Laakiin markuu Jan ogaaday xumaanta iyo cuqdadda baaxadda leh ee Feng, wuxuu markan go'aansaday inuu tallaabo qaado, wuxuuna u sheegay inuu ka mid ahayn kooxdiisa, ayna halkaas ku eg tahay wada shaqayntoodii. Waxaana halkaas ku kala tagay kooxdii Jan iyo gooni u socodkii Feng Zehong. Balse wax walbo sidoodii ayay ahaayeen oo saaxiibtinimadoodii waxba iskama beddelin, waxayna keliya ahaayeen kuwo isku fahmi waayey shaqada. Intaa kadib Feng ayaa xoogga saaray siduu ku horumarin lahaa channelkiisa, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo muuqaallo ka duwan kuwii hore, asagoo markan ay ka muuqato dhiiranaan iyo dadaal dheeraad ah oo ugu jiro siduu ku noqon lahaa shakhsi horumar la taaban karo ka gaaro yoolkiisa ku aadan muuqaal samaynta. Wuxuu iska sii watay ku dalxiisidda dunida inteeda kale, asagoo sidoo kale samaynaya muuqaallo kala duwan oo uu ka samaynayo Dalxiisyo uu ku kala tagay waddamada kale ah Zambiya iyo Nepal. Dhanka kale, Jan ciwaankiisa ayaa hawada maraya, wayna adag tahay in la joojiyo horumarkiisa. Balse midda naxdinta leh ayaa ahayd in Feng Zehong uu ku fikiray ficil aad u liita oo ugu dambayn soo gebagabayn doono nolosha Jan Shojing. Markii ugu horraysay uu soo ifbaxo nacaybka Feng uu u qabo Jan waxay ahayd mar uu Jan u rabay inuu safar ku tago Shiinaha. Ma cadda sababta uu aaday waddankiisa, balse ilawareedyo madax bannaan ayaa sheegeen inuu u baxay si u soo booqdo qoyskiisa iyo asxaabtiisa ku sugan Shiinaha oo uu ka maqnaa in muddo ah. Markuu Feng Zehong uu maqlay in Jan uu u safri doono waddanka Shiinaha, wuxuu isla markiiba u diray lacag lagu qiyaasay 10,000 oo yuwaan oo ah lacagta Shiinaha, taasoo dollar ahaan noqonaysa $1,400. Wuxuuna ka codsaday in lacagtaas uu ugu soo iibiyo mobile iPhone ah marka uu tago Shiinaha. Balse markuu Jan ka soo laabtay Shiinaha, wuxuu si un uga soo tagay mobaylkii iPhone-ka ahaa ee u dirsaday Feng, lacagtiisana muu celinin, sida uu ku doodayo Feng Zehong. Intaa kadib Feng ayaa aad uga xanaaqay ficilkan uu ku kacay Jan, wuxuuna isla markiiba bilaabay inuu TikToka soo fadhiisto oo uu eedayn u jeediyo Jan, asagoo ugu hanjabay inuu ka aarsan doono uuna sidaas uga hari doonin. Inkastoo aan wada ognahay in Feng Zehong uu markii horeba nacayb gooni ah u hayay Jan, taasoo ku salaysneyd horumarka uu ku tallaabsaday dhanka TikToka. Sheegashooyinka Feng ayaa la xaqiijinin, balse waxay saamayn ku yeelatay qaar ka mid ah taageerayaasha ku xidhan Jan, iyagoo dareemay inay wax qaldan yihiin. Qayb yar oo ka mid ah taageerayaasha Jan ayaa wax iska weydiiyeen suurtagalnimada in Jan uu khiyaano kula kacay Feng, iyagoo dareemay in dabeecadaha Jan ay ku imaadeen isbeddello badan, taasoo ah in ay ka waayeen farxaddii iyo firfircoonidii hore ay uga barteen, uuna inta badan la ildaran yahay murugo. Balse wuxuu iska sii watay shaqadiisa, isagoo dhag u dhigin eedeymahan uu maalin walba Feng la hor fadhiyey aaladda TikToka. Balse maalmo kadib waxaa xoogaystay eedeymihii Feng, waxayna gaartay heer ay daawadayaasha Jan ay ka shakiyaan. Qaar ka mid ah daawadayaasha Jan ayaa iska dhaadhiciyeen in Jan uu ahaa markii horeba qof khiyaano badan, halka qaar kalena ay u maleeyeen inuu yahay qof xun oo iska dhigay qof kaftan badan oo la jecel yahay si uu u kasbado taageerayaal badan. Waxaana ognahay in Feng uu ahaa qof aan daawadayaal badan ku xirnayn marka lala barbardhigo Jan Shujing. Waxaa la yaabka leh ayaa ah in Feng oo ahaa shakhsi aan inta badan ku xirnayn dad badan uu markan raadinayay fursaddii uga aarsan lahaa Jan, asagoo niyadda ku hayay in maalin un uu ka aarsan doono. Wakhtigan waxaa Jan u caddaatay in Feng Zehong uu ahayn saaxiibkiisa saxda ah, balse uu yahay shakhsi ay cadaawad iyo nacayb isugu darsantay, ayna suurtagal ka tahay in maalin un uu nafta dhaafiyo. Balse Jan ayaa go'aan ku gaaray inuu iska sii xidhiiriyo Feng Zehong, sidoo kalena uu ka aamuso muuqaaladan eedaynta ah ee uu soo dhigay bartiisa TikToka, asagoo qaatay go'aan ah inuu gebi ahaanba u jawaabin. Balse taa cagsigeeda, intuu u aamusnaa Jan Shoshing, waxaa dhanka kale sii badanayay soo jiidashada muuqaalka Feng. Sidaa daraaddeed Jan ayaa go'aan ku gaaray in uu si toos ah u damiyo sheegashooyinkiisa, asagoo ka hadlay eedeymahan, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin waxba kama jiraan. Waxaa naga xasuusin ah in muuqaalka uu kaga hadlayay arrimahan uu ku baxayay luuqadda Shiinaha, waxaana xaqiiqdii nagu adkaatay inaan fahanno ereyada saxda ah ee u isticmaalaya Jan, annagoo og in ay muhiim tahay in aan soo gudbinno xaqiiqooyin sax ah. Balse waxaan ognahay in uu jawaab aan gabasho lahayn uga jawaabay eedayntii uu Feng in muddo ah la hor joogay baraha bulshada, khaasatan aaladda TikToka. Intaa kadib Feng ayaa sii horiyey sheekada kadib markuu soo baxay muuqaalkii uu Jan kaga jawaabayay eedeymihii uu u soo jeediyey Feng, waxayna sii laba jibaartay cadaawaddii uu qabay Jan. Wuxuu ku adkaystay in Jan uu siiyey lacago aad u tiro badan si ugu soo iibiyo mobile iPhone ah, balse Jan ayaa beeniyey warkaas, wuxuuna ku tilmaamay sheegashooyin aan waxba ka jirin oo been abuur ah. Wuxuu wakhtiga sii socdaba, eedeymaha Feng ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhayeen, wuxuuna aad ugu soo celceliyey marar badan inuu ka aarsan doono Jan Shoshin, asagoo sheegay inuu sidaas uga hari doonin. Mid ka mid ah muuqaaladiisa, Feng ayaa ku sheegay in Jan uu gurigiisa u soo diray dhallinyaro si ay asaga u soo qaariijiyaan, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey eedayn kale oo ahayd in Jan uu isku dayay inuu sumeeyo mar ay wada joogeen meel xaflad ah. Waxa keliya ee ay hubeen dadkii la socday sheekadan ayaa ahayd in Feng uu haba yaraatee u haynin caddaymo sax ah, inkastoo uu Feng wakhti walba aad u jeclaa inuu eedeeyo Jan. Waxaana halkaas dadkii sheekadan la socday bilaabeen in ay si gaar ah uga fiirsadaan eedayntiisa, balse Feng ayaa dadaal dheeraad ah ugu jiray siduu uga aarsan lahaa Jan. Taariikhda markay ku beegneed 4-tii Disembar ee sannaddii 2022-ka, Jan iyo asxaabtiisa ayaa safar dalxiis ku aadeen waddanka Nepal. Waddankan ayaa caan ku ah dhaqanka, bay'ad aad u qurux badan iyo waxyaabo kaloo dabiici ah. Waxaana jiro dad aad u badan oo sannad walba dalxiis ahaan u taga waddankan si ay ugu soo dalxiisaan buuraha quruxda badan ee ku yaalla waddankaas oo ay ugu caansan tahay buurta Himilaya. Sida iska cad, Jan ayaa aad u jeclaa inuu ku dalxiiso meelaha quruxda badan ee ku yaalla daafaha dunida. Waddanka Nebalna wuxuu aad u soo jiitay Jan Shoshing, asagoo rabay inuu ka soo gudbiyo muuqaallo aad u qurux badan asaga iyo howlwadeennadiisa ka howlgala channelkiisa. Wuxuuna degay caasimadda waddankaas oo lagu magacaabo Kathmandu. Magaaladan ayaa la sheegay inay caan ku tahay carafta iyo ciyaar dhaqameedyada oo ay dhaqan u leeyihiin dadka waddankaas u dhashay, iyagoo had iyo jeer ku soo dhoweeya dalxiisayaasha soo booqda waddankooda. Waxayna sidoo kale magaaladan caan ku tahay macbadyada qadiimiga ah oo ay isticmaali jireen dadkii hore, kuwaasoo aad u soo jiita dalxiisayaasha, iyagoo aad ula fajaca qaabdhismeedka macbadyadaas. Waxaana xaqiiqdii dhihi karnaa waa magaalo ku habboon dalxiiska. Dhanka kale, Jan oo aad u jeclaa inuu soo gudbiyo muuqaallo inta badan ku salaysan cuntooyinka iyo dalxiiska, wuxuu islamarkiiba hore ka bilaabay shaqadiisa, wuxuuna aad u jeclaystay cuntooyinka waddanka Nepal, halka Feng Zehong uu ku mashquulsanaa diyaarinta shirqool aad u halis badan oo soo gebagabayn doona nolosha Jan. Intaa kadib Jan ayaa soo galay live sidii caadada u ahayd asaga iyo asxaabtiisa, waxayna ku wada jireen liveka iyagoo dhex marayay magaalada dhexdeeda, waxayna joogeen meel lagu iibiyo cuntooyin kala duwan. Mid ka mid ah asxaabta Jan ayaa magacaabay Feng, wuxuuna sheegay inuu ku nool yahay magaaladan, balse Jan ayaa si kaftan ah ku dhahay, "Waan ogahay, waxaan u imaaday inaan dilo." Balse kaftankaas iska basiidka ah Feng Zehong waxay u ahayd arrin aad u weyn oo lagu dandaansanaya asaga, wuxuuna bilaabay inuu markan ugaarsado Jan. Dhanka kale, Jan ayaa had iyo jeer joogi jiray gurigiisa, wuxuuna deris la ahaa dad aad u jecel asaga, muuna ka baqi jirin in weer lagu soo qaado. Balse hadda uu joogo waddanka Nepal, wuxuu inta badan la degan yahay dad uu aqoon u lahayn, waxaana fudud in weerar lagu soo qaado, kadibna si fudud loo dilo. Balse maalintaas markuu Jan uu bartiisa TikToka live ka soo galay, Feng Zehong ayaa u arkay fursad qaali ah oo uu ku dili karo Jan, wuxuuna Jan wakhtigaas ku sugnaa beer loo dalxiis tago asaga iyo asxaabtiisa si ay halkaas ugu nastaan. Balse waxa dhici doona ayaa ah wax aad u naxdin badan oo la yaab ku noqotay dhammaan taageerayaasha Jan oo si live ah u daawanayay wax walba ku dhacayay Jan. Subaxaas Jan ayaa iska sii watay livekii uu kaga jiray TikToka asaga iyo asxaabtiisa, waxayna markan lug ku dhex marayaan suuqa ugu weyn ee ku yaalla magaalada Kathmandu, halkaas oo ay muuqaallo kala duwan uga soo gudbinayaan asxaabta ku xihan channelkiisa. Balse xaalad halis ah ayaa ku soo wajahan Jan iyo asxaabtiisa. In yar kadib markay socdeen, waxaa jiray qof daba socday oo aad ugu soo dhowaaday, kaasoo gacanta ku watay mindi. Sida ilawaraadyo hoose sheegayaan, Feng ayaa la socday livekii uu TikTok kaga jiray, wuxuuna si fudud ku ogaaday halkay joogaan, asagoo markan u soo diyaargaroobay inuu ka aarsado Jan. Feng ayaa sugay fursad yar oo uu ku dili karo Jan, wuxuuna isla markiiba mindidii u watay ku dhuftay Jan, asagoo dhowr jeer kaga dhuftay xabadka, caloosha, dhabarka iyo madaxa. Balse Jan keliya muu weerarin, wuxuuna sidoo kale dhaawac gaarsiiyey mid ka mid ah asxaabta Jan oo isku dayey inuu u hiiliyo markii la dhaawacayay Jan, halka mid kale oo la socday uu naftiisa la baxsaday. Intaa kadib sawaxan iyo buuq aad u sarreeyo ayaa isla qabsaday dhammaan suuqa oo dhan, halka Jan uu u qaylinaya si zaa'id ah si loo badbaadiyo loona geeyo isbitaalka, waxaana si toos ah looga daawanayay livekii uu kaga jiray TikToka. Dadkii joogay suuqa ayaa u kala cararay dhowr jiho, halka kuwa dadkaas ka mid ah ay bilaabeen inay duubtaan Jan oo si zaa'id ah u dhigbaxayo, kuwa kalena waxay la carareen naftooda. Dhanka kale, Jan ayaa yaallay dhulka asagoo aad u tabar daran oo u baahan in la caawiyo, balse nasiib darro ma jirin cid u soo dhowaatay oo caawisay maalintaas. Waxaana muuqaalka laga arkayaa asagoo caloosha ku haya gacantiisa si uu isugu dayo inuu joojiyo dhiig markaas aad uga socday caloosha. Inta ay dhacayeen waxan oo dhan, Feng kamuu cararin goobta uu ku sugnaa, wuxuuna si deggan ula socday wax walba goobta ka socday. Muuqaalka dhexdiisa ayaa laga arkayaa Feng oo ku qaylinaya luuqadda Shiinaha kadib markuu dhaawac halis ah u geystay Jan. Markan arrimuhu waxay u muuqdaan kuwa aan u wanaagsaneen Jan, maadaama aysan cidna caawinin, balse nasiib wanaag saaxiibkiisii cararay ayaa ku soo noqday goobta, wuxuuna isla markiiba dalbaday gurmad degdeg ah, waxaana goobta soo gaaray ciidamada gurmadka degdega ah. Balse wakhtigaas Jan ayaa ku sugnaa xaalad run ahaantii aad u xun, waxaana si daran uga baxay dhiig aan la qiyaasi karin. Sidoo kalena waxaa dhaawac halis ah ka soo gaaray caloosha iyo madaxa. Inkastoo markii dambe loola cararay isbitaalka, balse maqhribnimadii 4-tii Disembar waxaa soo baxay geerida Jan Showshing, waxaana halkaas ku soo idlaaday safarkiisii ahaa inuu soo wada maro dhammaan dunida daafaheeda. Intaa kadib saaxiibka Jan oo ahaa kii isku dayey inuu la dagaalamo Feng ayaa xaaladdiisa soo hagaagtay, halka Feng Zehong uu ku adkaystay inuu ku saxsanaa waxa uu sameeyey. Booliiska ayaa sidoo kale soo qabteen Feng, wuxuuna si deggan ugu sheegay inuu keliya ka aarsanayay Jan kadib markuu ku sameeyey waxyaabo aan loo dulqaadan karin, wuxuuna intaas sii raaciyey inuu ka qoomameynaynin ficilkan uu sameeyey. Wuxuu sidoo kale ku faanay inuu gacantiisa ku dilay Jan, asagoo marar badan ku soo celceliyey inuu ka aarsanayey. Warkii ugu dambeeyey ee laga helay Feng wuxuu ahaa inuu ku jiro xabsi.
uuna wajahayo kiis dil heerka darajada koowaad ah. Balse dabayaaqadii Disembar waxaa soo ifbaxay arrin kaloo aad u layaab badan. Ciwaan TikTok ah oo lagu magacdaray magaca Feng ayaa hawada qabsaday. Ilaa hadda ma cadda in ciwaankaas uu lahaa Feng ama inuu jiro shakhsi kale oo ku qaraabanaya magaca Feng, kaasoo rabay inuu helo taageeryaal badan oo uga faa'iidaysto arrintan ka dhex dhacday Jan iyo Feng Zhihong. Waxaa jireen su'aalo inta badan la isweydiiyey oo ah: sidee Feng uu ku isticmaali karaa TikToka asagoo ku jira xabsiga? Mise ma laga yaabaa in mar hore xabsiga laga sii daayey? Sideese ku dhici kartaa in xabsiga laga sii daayo iyadoo goobta uu kiiskan ka dhacay ay joogeen markhaatiyaal aad u badan? Waxaana jireen su'aalo aad u badan oo wakhtigaas u baahnaayeen in la isweydiiyo. Dadka intooda badan waxay ka walaacsanaayeen in Feng la sii daayo, gaar ahaan markuu sheegay in weerarkiisu u ahaa isdifaacid. Wuxuuna Feng ku andacooday in Jang uu ku dhintay isdifaacid uu iska difaacayey kadib markuu soo weeraray asaga. Balse in la weeraro qof aan waxba galabsanin, sidoo kalena aan hubaysnayn, waa dil bareer ah. War farxad leh ayaa soo gaaray dhegaha dadkii aadka ula socday kiiskan kadib markii la shaaciyey in Feng Zhihong uu wajihi doono xabsi muddo 25 sano ah. Inkastoo dadka ay intooda badan aad ugu farxeen xukunkaas, haddana ma soo celin doono Jan oo ahaa shakhsi inta badan soo gudbin jiray muuqaallo tayadooda ay aad u wanaagsan tahay. Ugu dambayn, qoyskiisa ayaa bartiisa TikToka soo geliyeen muuqaalkii ugu dambeeyey, iyadoo aan ognahay inay adag tahay inaa weyso qof aad ugu muhiimsanaa qoyskaaga oo si naxariis darro ah loogu dhex dilay meel laga dukaamaysto oo magaalada bartankeeda ah, weliba iyadoo si live ah looga daawanayo adduunka oo dhan. Waxaana halkaas noogu eg muuqaalkeennii maanta.